Bismillaah. Rabbi yashrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi fillaah, meel kastoo dunida uga nooshihiin, nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay dushiina ha ahaato. Waa walaashin Filsan Cafiifa, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa barnaamijkeenii qisas wadikir iyo qisooyinkii mucjisada lahay ee aan wada jecleen. I love markaan qisada ka sheekeynayo, qisooyinka soo daynayo. Walaahi maxaan jeclahaa midba mid fiican tahay oo adiga dhanba ee maskaxdaada saas u degaysa inaan soo qaatan jeclaa. Anyway, waxaan noo gudagalahay qisooyinkeenii. Walaalaha nagu cusub waxaan leenahay soo dhawaada, intii hore noola joogtana waxaan leenahay de kuraastiina koobkiina shaah soo qaata. Qisadan maanta aan idiin wada rabigay hadduu qadaro waxay quseysaa gabar maaragtay muslimad ah oo kasoo jeedo wadanka Urdun, Camaan, Jordan ay kasoo jeedaa. Reer Jordan halkaan idinka salaamaya, qalbiga idinka salaama. By the way, Jordan waa meeshaan ka imid before inaan America imaanin. Waan jeclahay oo ilmahayga aan kusoo korsaday. Naca halkaa idinka siiya reer Jordan oo dhan. Waxay tiri gabadhan: waxaan ahaa gabadh dhalinyaro ah ka shaqeyso dowladda. Dowladda waa saan soo sheegnaba, waa reer Jordan waaye, Camaan. Dowladday ka shaqa bilowday markay jaamacadda soo dhameysay. Waxay tiri markaa gabadhii sidan uga shaqeynayay yaraan isbaranay, saas oo macnaha ay is yaqaanaan oo qaraabo qaraabo iyo walaalkeed iyo kasoo doodoontay. Gabadhi waxay tiri wiilka wuxuu isoo bandhigtay guur. Guurkaasoo macnaha way ku degdegeen markii hore iska guursadeen. Dhaqankaas horta Carabta hadda uu iska bedesho, adduunka casri uu noqday, laakiin hadda casri fiicanna maahane. Labadii qof oo isjeclaato markiiba waa laysku daraayay. Waxayna aaminsan yihiin sawaajka inuu yahay bacda jaceylku inuu yahay bacda sawaaj. Marka waana sida saxda, jaceylku wuxuu imaadaa guurka kadib oo imaadaa. Wanaaga oo dhan guurka kadib oo imaadaa, xumaanta oo dhan waxay timaadaa guurka kadib. Marka because qof dadkii labadii runta runa isku arkayaan markay isla noolaadaan kadib. Ilaahi subxaana watacaala boqorkaa labadii isqabta isku maceeyo, labadii hadda guur doonanay guur kheyr qaba Allaha siiyo. Marka gabadha waxay tiri waa isguursanay. Markaan isguursanayna waa wiilkii 15 cisho markaan wada nooleen, waxaan bilaabay tiri wiilkii inaan niyad u waayo oo bahal ilo ekaado oo qaabdaro u arko oo macnaha ani ahaanteyda asiga inuu qurxayn waa ujeeda tiri, laakiin macnaha dhaqankii wixii inaanan jeclaysanin aan bilaabay dhahday. Bis waa u tagay, waa u sheegay, waxaan ku dhahay tiri: walaalo, aniga way iga soo dhamaatay, waa hadda 15 cisho wax lays qabo. Wuxuu ugu dhahay tiri: maxaa qaldan, maxaan toosiyaa, maxaa dhacay? Maya, aniga ahaanteyda iga socotaa dhahda, marka iga raali noqo. Wuxuu ugu dhahay tiri: gurigeena iska aad, maybe inaad soo bedeshid oo maaragtay jawiga soo degsatid oo kasoo fikirta arrinkan hadda ay weydiisanaysid. Waayahay dhahda, gurigeena iska tegay. Waxaan ku dhahay tiri hooyada iyaga hor imaaday iyo walaalahayga. Waxaan ku dhahay tiri arrinkan oo imaaday. Hooyo waxay u dhahay tiri: qolka gal, iska seexo. Kadib wiilkii maalmo kadib wuu ka daba yimiday. Waxaan dhahay dhahday: walaalo, aniga xaaladda meeshan sidaan weli taaganaa. Walaalahay waxay dhaheen tiri markaa please wiilka raac oo maxaa la dhahay sheeg magaalada isla meel kale isla taga, jawi soo qaata oon gurigiina ahayn. Maybe gurigiina inuu shaydaan kuu fadhiyo oo waxaan kuu diido guurkaaga kaa horjoogo. Marka labadiina israaca, waqti isla soo qaata, meelo kaleeto isla taga. Meel kale tagnay tiri, aan kusoo nasanayno meeshii. Marka aniga waxaan ku dhahay tiri: I'm sorry, sida hadda aan arrinka aan kuu sheegay marka guriga soo baxay ilaa haddana taaganahay, wax kasta hadday dhacaane gurigan guurkan bisoo iga yahay. Waayo way ugu dhahay tiri. Sidiyaa waxay dhahday marka aan kusoo noqono guriga, kusoo noqono hooyadeeda oo anigana la igu furay. Waxay dhahday shaqadeyda iskaga laabtay, wixii dhan everything is normal. 7 sano aan arrinkaas ku jiray tiri oon caadi iska ahay oo waxba dhibna ay haysanay. 7 sano kadib waxay tiri wiilaan meesha shaqada aan goobta ka shaqeeyo haddana isku baranay tiri wiilkan. Markaa waxay dhahday in waxyaabo uu dhadhameysanayay wiilka waaba wiil is yaqaanaan, macnaha qaraabo yihiin, daris yihiin, isku fiican yihiin, lees yaqaano oo kusoo baxa. Wiilka asaa jeclaaday gabadhina, jaceylo ku beeray. Muddo kadib gabadhii waxaa la go-aansadaba in la isguursado. Waayahay, wiilka wuxuu dhahay marka aniga guurka waxaa iga hortaagan caqabad yar oo shaqadeyda waa temporary, anoo shaqo haysan gabar ma guursan kari, shaqadeydana waa temporary, ambaba shaqo qof kusii sugan kusii sugashee. Marka tan rasmiga waxaan heli karaa dowladda wax iga xiran yihiin warqado. Gabadha marka maadaama dowladda u shaqeyso waxay tiri: wax dowladda kaaga xiran miyaha? Ii dhib aniga. Way usoo dhamaysay.
Sidii marka wiilkii isjeclaadeen, waqti dheer isla qaateen oo macnaha more faamiliga isdhexgaleen, waalidka isku tageen, gabdhihii iyo gabdhihii kale isku tageen, wiilasha wiilasha kale isku tageen, ayaga macnaha hooyooyinkii isbarteen. Intay xagga macnaha si fiican laba laisku ogyahay oo laisla sugaya intay waqtiga imaanayaan ay dhahayn waa isguursanayna. Guurka marka xilliguu dhici rabo 15 cisho mitir maqaan aday marka wax yar ka dhiman yahay, wiilka wuu ii wuxuu yiri, "I'm sorry walaale, maku guursan karin." Dadka ii xigay, daris, wax walboo dhan, waxay tiri waa laygu camirta. Aniga naxtinta aan ka qaaday tiri isbitaala galay, tacbaan aan noqday. Waxaa la dhahay tiri, qaar waxay leeyihiin nabsigii wiilka kalaa ku haayo, qaar waxay leeyihiin tiri waxbaa ka qaldan naagta, waxbaa qaldan, saas waxay u tahay gabadhaana, maya, wax kaleeto iska haysto. Marka oo waxaa jiro dadka biniaadmiga inay ku baraarugaan ay fiican tahay. Waxyaaba waxaa jiraan gabdhaha guurka u diidan. Marka shaydaan oo kaleeto ayada rabo, il shaydaan, il caashiq maa la dhahaa, ma aqaanay waxaas. Markuu qabo qofka waxay ku tahay in uu maaragtay shay guursado dhibay ku tahay, marka ama guur oo nolol sii wato dhibay ku tahay. Marka qof dad badan dadka waxyaabahaas kama fikiraan. Gabadhii marka waxaa dhacday in maaragtay sheeg ka muraal dilaacda, dadka waxay ku sameynayeen, xanuun qaaday, iyada dhanba waxay noqotay qof oo niyad jab ku dhacay. Bes way ka kabsatay. Waxay dhahday waxaan u istaagay Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahayaan baryay, salaatuleilan bilaabay, qur-aankii suuratulbaqara bilowday. Waxay bilowday Ilaahay inay la fariisato, la qilwooto, meel gooniya samaysatay, Ilaahay baryadiisa u dhaqaaqday. Xanuunka Ilaahay wuu ka dulqaaday, caafimaad kaamilo Ilaahay siiyey, shaqadeeda ku laabatay, way iska sii wadatay kheyrkeeda. Markii iyada saas ku jirto, xaaladaas ku jirto, waa kanaaba wiil ciltiro la yiraa irdadi kasoo dhahay, nin weyn oo maaragtay nin dhexaad ah. Ayadoo markaas wuxuu ka weyn yahay 13 sano. Markay guursanayso weyrad adi already tedigeeda ku jirtaa, laakiin 13 sano ninkan ka weyn yahay. Dibaduu ka imaanayay, hooyadiisu xanuunsan oo maaragtay rabay in maaragtay oo caawiyo. No, dibaduu aadayay, dibaduu aaday. Marka wuxuu rabay inuu hooyadiisu xanuunsan soo booqdo. Hooyadiiyo marka sharci dowladda waxyaaba looga dhadhameynayo oo ayada kasoo galay iyagoo group ah u dhadhameysay, si hufan ugu dhameysay oo mutadawacnimo ah. Bis wiilka marka uu ka helay gabadhii, wuu baxay, hooyadii soo aaday, wuu soo maaragtay way ka dhimatay hooyadiis. Wuu soo laabtay, wuxuu dhahay gabadhii ayada aheedaa rabaa inaan arko, aan la kulmo. Bes way isla kulmeen. Wuxuu dhahay walaal waa ka helay, inaan ku guursadaan rabaa. Maya, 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 tiri, guur ma rabo ani hadda, mana usoo jeedi, mana rabo xataa magaciisa. Mayuu dhahay, dadka saas isku mid ma ahan, arrinkaasna ma jiro, waa ku baryaa, iga aqbal. Adeeg soo wiilka ugu soo dhowr jeer ugu soo bandhiganaya waayihii tiri. Marka ma aamininay tiri, mana aaminsani, waana niyad jabay. To be honest, qof maba aamin guurguurkii wax dhan waaba ka niyad jabay tiriba. Bas wiilka markuu cabaar isla socdeen faamilka, walaalkay u tagaan ku dhahay tiri, walaalkeeda weynkee walaalaheedu ka doontay iyo hooyadii wixii dhan ka doontay gabadhi. Haddana wiilka waa la siiyey. Markii la siiyey, haa, ninkaana la socdo, falan falaana la bilaabay. Okay, marka waxay dhahday xilli oo adiga aan isdhehayna markaan guuraan samaysanaysin, waxay ugu dhahay tiri emergency ku baxaya, waa soo noqonaya, macnaha meeshii aan aadayo hooyadiis ku dhimatay gabadhii. Marka waxaan dhahay tiri tawakal cala Allah, anigu maba kala jeclaan niyadeeda mar ka daysta. Haddana waa la bilaabay tiri, waxaa la ii bilaabay tiri in la caayo alla, laakiin haddana ma tagay. Bis naagtu waaba eberba. Sidii waxay tiri la ii caynayay oo waxay dhahday oo niyadda la iiga dilayay oo aniga dhanba waxay tiri qalbi jab igu dhacay oo Ilaahay laakiin aan cogsanahay oo aanan shaqadeydii wixii ka tegin oo caadi iska ah, laakiin niyadeyda aad u hooseyso. Aa wiilka soo laabtay tiri, ballanoon marka hore iga qaaday, wuu soo laabtay tiri. Markuu soo laabtay wuxuu ugu dhahay tiri waa ikanaa diyaar ahay gurigaan hadeertaan rabnaa inaan sameyno, waqtiga on time uu ku imaado, waqtiga oo ballama uu ku imaado. Gabadha marka waxay dhahday hayago farxadiyaa la galay, reerkii dhan wixii dhan waa aroos diyaarisaa la galay. Marka hadda dee casriga laguma jiray inti sameynin in iska sameyso waayo hadda guur macnaha guur raadinayso, wixii isguursan way isguursan, baaritaana la sameynaya. Marka gabadhii baaritaanay gashay, wiilkina baaritaanuu galay, macnaha in laysu soo baaro oo caafimaadkiisa qof kastaba iska warhayo oo guurka dadka guursana is soo baaraan. Kadib gabadhii baaritaankii markii la sameeyey xanuuna kusoo baxay gabadhii. Xanuunka kusoo baxa wuxuu ahaa kansar.
Kansar oo maxaa laga helay breastfield, xabadka oo gabdhaha aa laga helay. Maxaa la dhahay, sheeg, xabadka aa uga dhacay ilmaha naasa, ilmaha waxa naaska la siiyo, astaqfirullah, naasa uga dhacay. Anyway, igday wax kaloo ku tilmaami kara ma aqaan oo uga dhacay. Gabadhii naxtin, niyad jab, muraal dilaac ay hadda kasoo baxday, muraal dilaac kale. Waxay dhahday marka wiilkii, "I'm sorry, fasaxaataa." Mayuu dhahay, adiga aniga ani ahaanteyda anima ku fasaxin, aniga ujeedaa tiri, maxaa aniga iga raadsanaysaa? Qofkaasaa ahay. Wuxuu dhahay, anaa kugu rabo, anaa kugu rabo, anaa kugu rabo, anaa kugu rabo. Haddaa adi idiida xataa anaa kugu rabo oo jilbahaaga haysto oo isguursanaynaa. Gabadhi yaab aa Ilaahay u keenay. Tuugtan kadib oo dadkeeda mar soo tuuga, mar ayada tuugaayo. Okay dhahay gabadhi. Marka maxaa lagu bilaabay? Markiiba daawadaa lagu bilaabay, daawadaa ku socoto. Markiiba daawo hore looga bilaabay, bas daawadii ku socoto oo wiilkii oo gabadha soo doontay. Arooska sidii loo dhigay, lacagta qarashka wixii dhan uu dhiibay, arooska xalfadda sidii loogu talagalo u dhacay. Guriguu igeystay tiri, hal maalinna ma dareensiinay tiri inaan kansar qabo. Waa hadda hal maalin sikin ima dareensiinay tiri. Kaanahu guurkan inuu ahay guurkii noloshayda intaasoo sano sabarka aan sabraayay, baryada Ilaahay aan baryaay. Marka gabal waxaan isdhahay tiri, qofkan jannada maa lagaga soo baxshay? Binu aadmi caadi maba ahanba, siduu iila dhaqmaayay tiri, siduu ii xanaaneynayo, siduu maaragtay wax walbo dhan. Aniga dhanba qof xanuunsan ma isku ekey tiri, ma dareemini tiri, because maba i dareensiinaya tiri, waba ilowsiya daaweyn inaan qaadanayo, inaan like waxay tiri migraine inaan kaniin u qaadanayo in kaleeto ma kala aqaani tiri, kaniiniga madax xanuunka inaan cunayo in kaleeto maba kala aqaanba. Gabadhii nolol qurux badan oo qurux badan u geliyay wiilkii, dalxiis geeyey, inta ka wad, farxad sii, maxaa la dhahaye, sheeg, xanaanee, like wax iga nusqaansanba ma jirta tiri, wax iga nusqaansanba ma laha noloshaydiiba, mid intaan soo noolay mid ka qurux badanaan galay dhaha. Kadib waa yaabay, waxay tiri, ninkaan binu aadninimadan waxaan noloshan oohina iska galaahay tiri, markaan soo xasuusto xaaladan ku jiro iyo wiilkan siduu yahay Ilaahay ii doortay. Gabadhii muhiimadda waxay tahay, gabadhii way fiicnaatay, kansarkii way ka fiicnaatay. Waxay dhahday waxaan hadda uuray raadinaysaa laba cunug oo toocan mataane ah ee isku beertay. Cirbadaa jiraan laysku dhufto dadka aqoon waxyaabo macnaha oo markiiba lagu Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqeen. Israaqada waxa waaye ilmaha Ilaahay gifti oo Ilaahay dadka ummadda siiya waaye. Waxay dhahda marka hadda waxaan u socdaa xili oo meesha oo maaragtay laisku baaraya, tastiga laiskaga qaadaya, inaa uurkii aan positive ahay in kaleeto fiirin rabaa, iisoo duceey. Ninka jaceylkiisa la ooynaysaa, wiilka jaceylkiisa la ooynaysaa, waaba sidaqi la-dahaba binu aadmi santa ka neefsado oo binu aadmiya iyada camal ah oo saani inuu jiro, binu aadmi hadde oo saani inuu jiro wayba aamini la-dahaba. Waxay ku leedahay afkeeda maanta dhan kusoo qabanay, jannada maala iga soo baxshay, ani ma aqaani qofkan meeshuu iga imaaday. Marka muhiimadda waxay tahay xaquusanin, laa taqnaqdu min raxmatillah, nimcada Ilaahay ha ka quusan, nasriga Ilaahay ha ka quusanin. Haddaa lacalaha guurkaasoo fashilmo kaleeto taas dhin macnaha haddaa gabar yartaa baadawey guryaha gurkiina maaragtaye hala ceshto oo guryihiina maaragtaye halagu afar adkaado oo marka hore yaan lagu dhedhe lagu kala tegin oo marka hore halays cilaajiyo. Oo hadda gabadhan cilaaj kadib maaragtay bil dhan waxay tiri hal bilo Ramadaan waa isi soo cilaajinayo, Qur'aan ay akhrisanaysa, Suuratul Baqara. Gabadhi waa is cilaajisay. After cilaaj kadib wiilkaan imaaday. After cilaaja xataa xanuunkan laga helay, wax jirkeeda ku jiro dhan xanuunay soo baxeen. Daawadeedana Ilaahay u saqira, sahlan u saqira, Ilaahay uga dhiga xanuunkii wixii dhanba Ilaahay ka saaray, ka fiicnaatay. Beebiyaal yaryariis hadda maaragtay rajeynayso intay Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa ku arsaaqo. Giftian uga dhigi lahaa tiri, beebi laba beebiyo yaryar gift uga dhigaan rabay dhahday, ninkeyga uga dhigo. Waxay tiri giftiyaasha ii keen, dalxiiska i geey, cuntada afka i gelgeli, nolol aan khiyaali ah, macnaha khiyaali ah aan ku noolata. Khiyaaliga dad kasta iska fahmaya, wax umaleynaysa drama film la jilayo camal.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Anyway, Ilaah isku barakeeyo, cimri dheer, cibaada suubana isla qaataana Allah ku arsaaq. Dad muslimiina waaye. Intii maaragtay isha guurdoonan guur kheyr qabo Allah u sahlo, guur barakaysan oo farxad iyo nimco iyo muwade wa raxmale Ilaahay ha u sahlo. Intii isqabtana Ilaahay ha isku maceeyo, barakaadka iyo nimcaadka Allah dhex dhigo. Kheyri barka dhammaantiin, fi amaan illah. Waa inoo iyo qiso dambe insha Allah, biidni Illaahi kariiman.